Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran beydkayga iyo dadka kale oo si kale ku gaari doonaba. Maanta waxaan rabay inaan dhacdooyinka maalmahan taagnaa aniguna caqligayga iyo ra'ligayga ku daro. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa golaha shacabka iyo xukuumadda. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Aad ayaan ugu farxay sida oo dhiiranaanta leh looga fal celiyey ismiidaamintii Muuse Biixi iyo damaca darrada ah ee dowladda Itoobiya. Muuse waxay ismiidaaminay ahaayeen dadka isqarxiya, soomaadnaan arkin disbaraid qofku hadduu noqdo waa isqarxiya. Sida muuqata Muuse waa isqarxinayay, laakiin dadka Somaliland joogaahu ma ay fahmin inuu isqarxinayo, ama inta fahmaysaahu waa koobanta. Taas waa midaas weeye. Dadka isqarxiya hadda dadaa ku adeegta, dadaa ku adeega oo ayaga xabada ay ridaan ka dhiga. Dee waxa loo sheegayna wax oo jira ma aha, sababtoo ah cidna janna uguma hayso. Intaad adigu dad muslimiina laydo janno inaad helayso meelay kugu qoran tahay ma jirto. Marka tii oo kale weeye, aqoonsi Somaliland aan bixinaynaahe hala dhulna siiya. Waa arrin aad u cajiib badan weeye, arrin aad u cajiib badan weeye. Marka ismiidaamintaas Muuse iyo damaca waalanoo Itoobiya sida looga falceliyey aad baan raalli uga ah. Waxaan isleeyahay muhiimay ahayd in sidaas looga falceliyo, inkastoo aan arkayo dad dhaliilayo madaxweynaha, khaasatan safarkii uu Addis Ababa ku tegay dad dhaliilaya. Anuu ra'ligooda iyo dareenkooda shakhsiyeed ixtiraamaya, haddana mu anigu lama qabee, waxaan la qabaa madaxweynuhu geesinimo ayuu muujiyey, hoggaansamiyuu muujiyey, waayo inuu baqdo iyo inuu ismiidaamiyo mujtamaciisa difaaciisa isku miidaamiyo waxay u muuqataa inay midda karaamada badan leh ay tahay taas. Inuusan nin jeclaysanaya ahayn ee uu yahay nin istaragalgaraynayo oo difaacaya mustaqbalka fog jiilalkeenna soo socda waxa ay manaafacadsan lahaayeen. Geesina Ilaahay ma xilo, dee waa guulaystay. Aad ayaan uga helay markuu 54 dowladood 52 annaga jeedinayna iyo Itoobiya la eedaynaya marka laga reebo inta kale inay dhagahooda maqashiina dulmiga Itoobiya.
Waxa ay dee brotocoolka u xumeeyeen oo u dagaalamayeen oo ay ula rafteenna wax kale ma ahayn, nabarkaasay u jeedeen, nabarkaas ku dhacaya inay iska difaacaan ay doonayeen. Karaamo darradiina waa qaadeen, nabarkiina waa ku dhacay. Karaamo darradii oo diplomatic scandalkiina waa galeen oo brotocoolkii Midowga Afrikay ku ciyaareen. Wixii ay rabeen inay baajiyaanna waa baajin waayeen. Taas horta marka waa nabar labaad oo Etoobiya ku dhacay wey. Etoobiya ceeb iyo cayra la yidhaahdaa arrintaasu. Marka waa aad ayaan uga helay in qaabkaas uu madaxweynaheennu uga falceliyey dhaqamada guracan ee dowladda Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkiina waa 90% waa wuxuu u muuqdaa mid baritaaraya isla aragtidaas xalaasha ah ee maamulkeena hadda jira uu samaynayo. Waxaan is leeyahay dee mucaaradada hadda maanta Xasan ka hor timaadaa waxay u muuqanaysaa inaysan ahayn dad nationalista ama wadaniyiin dareen wadaniyadeed leh inayan ahayn ay u muuqanaysaa. Marka waa ku karaama daraan u malaynayaa in qofkii maanta uu Xasan Sheekh kaga hor yimaado brogramkaas. Waa arkay siyaasiyiin oo dhaliilaya arrinta dastuurka oo kale. Waa taas, waa doodaynaa, waa isdhaliilaynaa, taas waa dhaqanka siyaasadda. Waxba borobaleen male, dastuurka dadku ka dhexeeya, ra'liga kala bedelanina marka ugu dambayda meelaa laysugu keenan. Oo dee anigu doodaas ma qabo. Waxaan qabaa keliya aniga laftigayga ra'ligayga qayb ka mida, for example madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, soo jeedinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan is leeyahay waayaha soo socda oo dhan awooddeenna waddanka in meel lagu arooriyaa oo inay annagoo dhan nagu cilaab tahay aan aaminsana. Sidaa awadeed god aan hore ugu dhacnay oo ahaa awoodda hal meela ku ururta ma qabo in marka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare iyo waxaas midna ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa awoodda nationaalka ah inaysan hal meel ku aruur, inay baahsanaato oo awoodda hoos loo dejiyo, oo dowladaha wanaagga badan haystaahu waa dowladaha dowladooda dhexe ay aadka u awood yar tahay, ee bulshadeeda hoose iyo maamuladeeda hoose ay awoodda badan leeyihiin ayaa horumartay adduunka. Ma jirto dowlad awooddeedu meesha kore ku aruursan tahay oo horumartay, ma jirtee, sababtoo ah tiro koobana markaas ka talinaysaa talada waddanka. Tiro kooban waddanka taladiisa hadday ka talisana de waa la gafi karaa. Haddii mar gaf yimaadana dee culaab bulshada qabanaysa ay noqonaysa. Sidaa aawadeed anigu dadka qaba awooddu inay weli noo baahsanaato ilaa iyo mujtamaca Soomaaliyeed ay maajuur ka noqonayaan oo ka bulsho qaangaar ah oo qabyaaladda iyo aragtida soke iyo danaysiga iyo nidaamka dowladeed kala garan kartaa ilaa ay abuuranto oo bulshada sidaas marka hore bulshada loo dhiso. Qaybahan aan hadda u kala qayqaybsannahay ee qabyaaladeed ee hadba dhinac loo ordayana aanu wakti siino. Si waa ogahay oo Soomaalidu meel kuma joogto, hal meel kuma joogto. Haddii hadda qabyaalada loo daaya, qabiilka iyadoo dhan baa ka wada cabanaysa, waa aragteen.
Haddana qabiilkii ay ku dhaqmaysaa, waana ka wada cabanaysaa. Marka waa arrin aad u yaab badan weeye. Maxaa uga wada cabanaysiin haddii aanan rabin in laga guuro oo aadan adigu laftigaaga wax ku dhisaynin, inaan qabyaaladdu aysan noxor lahayn haddaadan adiga laftigaaga wax ku dhisaynin? Oo haddii la yidhaahdo qof ree hebela dembigu galay, xataa dhammaanteen aan la wada safanayno, oo haddii qof dembi galo reer hebel loo saarinayo, dembigii oo dhan reer hebel loo rarayo, maxaan marka u canaanyoonayna? Yaana canaanyoona, aan qaadanno marka haddii ama aan qabyaaladda qaadanno ama dhaqan qabyaaladda ka soo horjeeda ha naga yimaad. Soomaalida intaas waa dhihi lahaa, intaas waa iyada waa ku oran lahaa, aanu dareenkeenna ku salayno. Barbaarin bulshaana loo baahan yahay, ama waxaa la yidhaha civic education systemka iyo system iyo dowladnimo in dadka lagu barbaariyo, khaasatan dadka da'da yar leh hadda barbaaraya oo iskuulaadka iyo waa in borogaraamo ay jiraan mujtamaca soo dhisaya oo qofka uu ku soo barbaarayo isagoo nationalista lasoo barbaarinayo, isagoo reer hebela lasoo barbaarin. Haddii isagoo nationalista lasoo barbaariyo, marka uu dee majuur noqdo wuxuu ahaanayaa nationalistihiisa. Haddii laakiin dee isagoo reer hebela lasoo barbaariyo, kabacdi jaga uu qabto, reer hebelkiisiyuu ahaanayaa, reer hebelkiisiyuu ahaanayaa. Wax reer hebel ka baxsanna maba garan karo. Waana waxyaalaha problemka nagu ahoo qolo walbaana waa cabanaysa oo wax noo roon ma arkayno. Qolo najaxday ma jirto, qoloba qolay ka cabanaysaa. Hoggaanka ninka haya reer hebel aa laga dhigayaa, markaasuu asaga laftigiisii isdifaaciisii reer hebel la gelayaa, ilaa haddii lagu weeraro meelaad aadaad u baahanaysaa. Marka qofkana in lagu qasbo inuu reer hebel noqdo waa dhibaato. Annaga dhama inaan indha reer hebel la yidhaahdo keliya wax ku aragnana iyadana waa doqonnimo, oo indha reer hebel inaanaan wax ku arkin waxaa la rabaa indha nationaliste inaan wax ku aragno, oo marka ay xaaladdu maantoo kale meeshay joogto ay joogto aan nidhaahno wax kale okay, isriixriixana waa xaalku waa ka yimi. 100 milyana dhulkeena luuqadii uu Abi isticmaalayay luuqad qof kasta oo damiirliya aqbali karo ma ahayn. 100 milyanaan nahay, inaan bad la'aano suuragal maa. Oo ma xoogaysiin haddaan Ilaahay idin siinay? Ma xoogaysiin? Managaa annagu idin badinay, dadka kalena yaraynay? Managaa idin dejinnay meesha? Marka waa gardarro ilaa intaa la eg. Wixii nasiibka kugu soo beegay iyo dowladnimadaada iyo khayraadka Alla ku siiyey ku dhaqan, ha kugu filaadeen. Mujtamaca kale caalamkana ula macaamil sida mujtamaca caalamka u macaamilaan. Laakiin waa qasabaan annagu bad ku helaynaa qarnigan 21aad. War iibsamaya maaha. Annagana namaba yaqaanaan u malaynaya, annaga Soomaalidaana mabana garanayaan u malaynayaa, ma taariikhdeenna looma soo dhigin aan u malaynayaa Abi Axmed, sababtoo ah annaga geelaydeenna xataa dhulkooda lama qaadan karo. Iska dhaaf dad dowladnimo ku xisaabtamaya iyo dad ciidan aruursanay. Annagoon dowlad ahaynaan ayaga dhulka ka ceshan jirna iyagoo dowladda. Marka dee caqligu inuu u shaqeeyaa laga rabaahe oo aysan derisaan nahay derisnimada naga xumaynin. Awalayna dulmiyeen oo ay nooga faa'iidaysteen quwadihii ajnabiga ahaa ee adduunka soo farageliyey nooga faa'iidaysteen. Boogahaasna inay dhayaana laga rabaahoo inay ajnabi kale noo isticmaaleen ay naga daweeyaan. Inaan hadda u wada noolaano sidii bini aadankii u wada noolaano, sida dowladaha iyo dadku u wada nool yihiin u wada noolaanona, ay noqdaan kuwa u hoggaansama. Marka dadka Soomaaliyeed marka ma yaqaaneen, waxaan leenahay barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, khaasatan walaalaha dhexda ku jira ama beesha Isaaq aan iraahdeen, walaalayaalow, haddana walaalayaalow, culaab siyaasadeed markay nin qaba hogaanayaa qabato inuu idin ismiidaamin qaato waa dhaqamada nimanka dowladaha soo maray ay yaqaaneen, laakiin dadka miirka qabaa ka ceshan jiray, waxay ka ceshan jireen annaga isku kaaya miidaamin ay dhihi jireen. Hoggaanka waa isbedelaya. Mustaqbalka ciyaalkiina ha u beerinina wax aan la dawey karin, wax aan la dawey karin ha u beerinina. Markaanoo kale hoggaankaa la bedelaa, siyaasadda doorashaa la galaa, waxbaa la bedelaa. Ma anigu ma qabo inaad ku qasban tihiin Soomaaliya, inaad ku qasban tihiin, laakiin waxaad ku qasban tihiin aadnaan dhulkiina aadnaan isku miidaamin oo aadan dhulka aad degan tihiin. Annaga Soomaalida iskuma qasbanin inaan wada noolaanaa. Aan asalkuna waa naga dhexeeya, diintu waa naga dhexaydaa. Sidaan u wada noolaan karnana waa sida aan ka wada hadli karno amaan ka heshiin karno. Anigu adinka go'aan idiima gaari karo adinku aadnaan raalli ka ahayn, adinkuna go'aan nooma gaari kartaan annaan annagu raalli ka ahayn. Dadka kaloo idinla deganna go'aan uma qaadan kartaan ay raalli ka ahayn. Marka walaalayaalow, marka miirku ha noo soo laabto. Laba dowladood aan ahayn wax la yidhaahdaa ma jirto. Haddaan kala tegaynaa haddaad rabtaan waa dhihi kartaan, laakiin laba dowladood aan ahayn waa muddi aan xubin haysan wey. Laba dowladood maanaan ahayn, qabiilooyin degan oo Ingiriis iyo Talyaani iyo kala gumaysanayaan aan ahayn. Dowladdii koowaad aan wada aan samaysanana dowlad naga dhaxaysa. Wax waa la kala tabanayaa, dhibaatooyin waa dhacayaan, wax walba waa imaanayaan, waxaasoo dhani wadooyin lagu xaliyay leeyihin. Waa kala tegaynaa, xataa waa warar la gartay, waa kala tegaynaa, laakiin dowladaan ahaan jirno dowladaan la laabanaynaa. Dadka kale oo Ingiriisku dhulka gumaysan jiray joogana la tala weydiin maaye, annagaa go'aanka u qaadanayna. Walaalayaal, arrintaas wax iibsami kara ma aha. Waktiga hanaga luminina, waktiga hanaga luminina. Miisku miis aan ku gorfayno baasha. Annaga Soomaaliya oo dhan aan isku nimaadno. Haddaad dheeraad rabtaan, haddaad dheeraad rabtaan heli maysaan. Haddii dheeraad laydinka wadana laydinkama haysan karo. Haddii dheeraad laydinka wadana laydinkama haysan karo. Labadaasba waa ciddii dheeraad rabto oo dhan u heergeli mayso. Walaalaheena kale oo reer Puntland waad arkaysaan, maalin la arko xoogaa waa isgiijinaya. Isgiijintaasi aniga borbareen uma arka, ha isgiijiye. Isgiijinta hadday dheeraad ku doonayaanna waktigay naga luminayaana heli maayaan. Haddii ay wax ka maqan ay tahayna, wax ka maqan cidna kama hayn karto, waa la siinaya. That's only, waa intaa keliya. Ayagana waxba lagama hayn karo, iyaguna waxbama dheeraad ma qaadan karaan. Laakiin bini aadamku waa isku dayi karaa inuu qof dheeraad, qofku dheeraad helo. Waxaana meesha wixii gafahayoo dowladdii kacaanka iyo dowladdii ka horreysay labadaba ka yimid iyo isriixriixii iyo dagaaladii sokeeyo ka dambeeyey, wixii ka bislaaday sida loo daweynayaa waxay u baahan yihiin dad miir qabay u baahan yihiin oo aan caadifadaysnayn. Marka mar haddaan dad miir qabo caadifadaysnayn aanaan heli karin, waxay ila tahay inaanan dawadeeda si sahlan ku heli karin. Marka inta aan dawadeeda ka helayna waa isla meeraysanaynaa, laakiin aan bal dhulka Itoobiya iyo cid kale aan ka difaacanno, degaanadeenna aan ilaashanno, khayraadkeennana yaanaan ku tacadiyin. Macaamilka adduunku wada gaarayana waa qoran yahay, sida loo gaarayo waa qoran yahay.
Dowladda federaalka waa ogtihiin arrintii DP World iyo oo baarlamaanku go'aanka ku gaaray, xukuumaddu waa ka daysay inay ay go'aankaas fuliso. Waxayna u waddada la soo maray, inkastoo dee aysan wadda u wada jirin la soo marin, haddana mujtamaca wax meel wax mujtamaca dani ugu jirtaa laga dhex arkay. Mar haddii mujtamaca dani ugu wada jirto, qaladaadka indhaha laysu qaban karaa. Qaladaadka adinku maxaa go'aanka u qaadateen, kambaniga go'aanka ula gaarteen, waa laga daayay Somaliland, waa laga daayay maadaama waxa ay kambani yihiin. Horumarin dekadda Berberana ay ahayd, waa laga daayay. Sidoo kale Puntland, inkastoo dowladda dhexe wax ka ogolayd, haddana iyaduna la miday ahayd. Waxaasoo dhani waa wax indhaha laysaga qaban karo, laakiin 10,000 oo ciidan badeedahoo Itoobiya leedahaan idinkor dejinaya, taasi dee Somaliland waxay ku tahay waa iska dhaaf cid kale, annaga Soomaalida ah oo dhan iska dhaafay, Somaliland waxay ku tahay gawrac ku tahay. Marka gawriciina ha dalbanine, waxaan leeyahay walaalayaalow, bahasha caqli kale ha lagu fiiriyo, caqli kale ha lagu fiiriyo. Intaas markaan uga baxo arrimaha oo arrinta dastuurka, waxaan is leeyahay waxay ku habboonaan lahayd horta baarlamaanku waa ciddii xaquuqda u lahayd, ciddii xuquuqda u lahayd. Iyaguna xuquuqdooda unlimited maahanoo cidda ay go'aanada u qaadanayaan waa mujtamacii soo doortay. Mujtamacii soo doorto qaar caraysan yahay ama qaylinayo, waa inay la xaajoodaan oo wax ka yidhaahdaan oo cabashadaas mujtamacooda ka imaanaysa wax ay dhaliilayaan dee waa inay u sharaxaan. Hadday meesha dhaliila ku jiraanna waa inay ka saaraan. Mujtamacana waxaan leeyahay baarlamaankaa soo dooran siduu rabaha ku yimaado, annagu naga wada wakiilyahay. Ma filaayo dee inay baholna geenayaan, laakiin wixii dhaliila oon aragna aan u jeedine yaanaan annaguna meel aan bannaan aanan aadin. Ma garanayo haddii baarlamaanku go'aan kama qaadan kara haddii la yidhaahdo, cidda xuquuqda u yeelanaysa go'aan ka qaadanayso aan u celinayno yaa waayo. Marka dee waa waali kale. Mideeda kale, 20 sannadood ku dhowaad inaan dastuur la'aano oo meelna lagu sheegi waayo oo maalin la arka la leeyahay dastuurka waa la qoraya. Arrintaas laftigeeda nama qabato oo yaa dhimanoo noo imaanaya oo sugaynaa oo dastuurka noo qoraya oo noo dhammaystiraya. Baashan marka aanu dee caqli isugu nimaadne, baasha meesha ha laga daayo. Qodobada waa laysku qabsanayaa. Madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ha la diido, okay, waxba kama qabo anigu in la diido. Qalan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ha u arkaan inuusan mujtamaceena dawo u ahayn, okay, waa doodaynaa, doodaas waa isqancinaynaa, taas waa iska qancinaynaa. Waxaana isqancinaya dee kuwa meesha noo fadhiya laftigooda aan wada qabin dee inay madaxweyne madaxweynego mana ma aaminsanin inay go'aan noocaasoo kale qaadanayaan, go'aan noocaasoo kalea inay qaadanayaan ma aaminsanin. Waxaan isleeyahay dood ka bacdi wixii meeshii loo bataa la aadaya, meeshii loo bataa la aadaya. Intaasaan maantana ku daynayaa, waa idin salaamayaa. In badan waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeedu ha jabo. Soomaaliya cadow aan Soomaaliya ma laha, cid Soomaaliya oo cadow Soomaali u ah ma jirto. Aniga xaggayga cadow kalay leedahay Soomaaliya, cadowadaasna waa in Aan hal il ku wada aragnaa, waana mahadsantiin.